Jirnay kitaabkii Majaalis Ramadaaniya, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed raximahullah. Waxaynu ku gelaynaa majlis alkhaamis, wa huwa fii muftiraati asawm, waxyaalaha soonka jebiya ama lagu afuro ayaynu majliskan kaga hadlaynaa. Tanqasimu muftiraati asaa'imi ilaa qismayn. Waxyaalaha soonka furaa waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qismun yajibu fiiha alqadaa'u waalkafaara, qayb ay waajib noqonayso in laqadna lala yimaado, wa huwa aljimaac, waa ninkii u galmooda haweenaydiisa ama jimaac sameeya, noocu doonaba ha ahaadee. Wa qismun yajibu fiiha alqadaa'u faqad, iyo qayb qallayo oo marka aan kafaaro gudi ku waajibayn. Muftiraatu sawm lambar kow, alaklu washurb camdan, inuu si kasta qofku wax u cuno waxna u cabbo, soonku waa ku jabayaa. Liqowlihi tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr uma atimu asiyaama ila alleyl. Cuna oo cabba ilaa goorma? Xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyad min alkhayd alaswad. Khaydka cad iyo khaydka madow markay idiin kala caddaadaan, kaas oo ah fajarka, yacni waa fajru saadiq markuu dilaaco oo laga soo gudbo fajrulkaadib midka la yidhaahdo. Labada khayd waxaa loola jeedaa habeenka iyo maalintu markay kala caddaadaan. Kadibna waxaad taam yeelaysaan soomkii ilaa habeennimada ee qorraxdu ka dhacayso. Halkaa waxaa ayaddu inoo tilmaamaysaa marka maalin inay mamnuuc tahay in wax la cuno waxna la cabo. Faidaa akala aw shariba fii nahaari Ramadaan camdan batala sawmuhu bilijmac. Waxaa laysku raacsan yahay maalin Ramadaan haddii uu wax cuno waxna cabo, soomkii waa buraaya. Amaa idaa nasiya, haddii uu ilaawo miya, waa hadduu camdan uu kas uu waxna u cuno waxna u cabo, isagoo ilowsan buu waxna cunay waxna cabbay, falaa yabdulu sawmahu, soomkiisu buri maayo. Maxaa taana daliilu ah? Qowlkii nebiga calayhi asalaatu wasalaam, xadiiskii Abi Hurayra radia allahu canhu: man nasiya wa huwa saa'im, ninkii ilaaway isagoo sooman, fa akala aw shariba, dabeedna cuna ama cabba, falyatima sawmahu, soomkiisa ha sii wato, halkii ha dhammaystiro. Yacni waxa weeye, fa innamaa adcamahu allahu wasaqaahu, Ilaahay baa quudiyey waraabiyeyna. Xadiisku wuxuu inoo tilmaamayaa haddii aad is-ilowdo oo intaad maqaaxida gasho bariis ka dheregto ama biyo aad cabtid adoo aan war isu hayn oo soomkaagii ilowsanaa, markaa aad xusuusatid waa joojinaysaa, ama ha lagu xusuusiyo ama adigu xusuuso. Ma laga reebi karaa qofka lo odhan war miyaadan soomanayn? Haa, waa la odhan karaa, waayo waa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar weeye. Waa loo sheegaya qofka, waxa odhanaya: war waa afur, waa soomanayde, maxaa kugu dhacay? Waa laga reebaya. Dad baa waxay yidhaahdaan ha la daayo, ha dhergee, Ilaahay baa quudini. Maya, ma aha saas, waa munkar, waa la reebaya. War miyaadan soomanayn baa la odhanaya. Marka wakadalika idaa ukriha cala alakli washurbi wa huwa saa'im falaa yubdilu sawmuhu. Sidoo kale haddii lagu khasbo cunto iyo cabbid isagoo sooman ayaa cadow helay, waxaa lagu dirqiyey inuu khasab wax ku cuno ama wax ku cuno ama afkaaba lagaga shubayba ama loo geliyey, markaana soomkiisu buri maayo. Waman aftara fii nahaari Ramadaan daannan ana ashamsa qad garabat, ninkii afura maalin Ramadaan isagoo oo malaynaya inay cadceeddii dhacday, uma tabayana lahu khilaafu dannihi, dabeedna waxaa u caddaatay malihiisii wax ka duwan, inaan cadceeddii dhicin buu ogaaday, fa innahu yajibu calayhi alqadaa'u cinda jamhuuri alculamaa. Jamhuurtu waxay qabaan inuu qadaynayo. Jamhuurtaa waxaa ka mid ah a'immadii afarta ahayd. Waa inuu qalli la yimaadaa ninkaasi. Waa goorma? Waa markii uu hubiyo.
Inay maalin tahay oo cadceeddii aanay dhicin. Wadalika lima rawaahu albukhaariyu can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canhu qaalat: afdarnaa calaa cahdi nebiyi sala allahu calayhi wasalam yowma qaymi. Maalin daruureed baanu afurnay xilligii nebiga. Uma dalacat ishamsu, deetana cadceeddii baa soo baxday. Qiila liHishaam, oo xadiiskii ninkii warinayay, waxa lagu yidhi: fa umiruu bilqadaa, ma la amray inay qadayaan? Qaala wuxuu yidhi: laa budda min qadaa'in, lagama maarmaan weeye in la qadayo. Nacam, waxna waa la qallaynayaa weeyaan, mar haddii la yaqiinsaday in markii wax la cunay cadceeddu soo jeeday. Waxtajuu lidaalika, taa waxay u deliishadeen sidoo kale bima rawaahu ibnu Abi Shayba can Ibni Mascuud uu ka warinay radi allahu canhu qaala: man akala awala nahaarin falyakul aakhirahu. Maalinta gelinkoodana ninka wax cunaa, dee gelinka dambena ha iska cuno weeye. Waalqaacidatu alfiqhiya tanusu calaa annahu laa cibrata bidanni, wax ictibaaro danni maluhu keenayo bidanni, albayinu khad'uhu, malaha ay caddahay inay khalad ahayd waxba ictibaar ma laha, oo la odhanayo qofkani dee waxbuu ilowsanaa. Maya, macnaha waxa weeye malahaagii aad malaysay oo istir cadceeddii waa dhacday, malahaas oo aad ku qaldanayd ictibaar yeelan maayo. Wa huwa qowlu raajix, waa warka raajixa baa saasa. Wusuulu cayni ila aljawfi min manfadin maftuuxin. Waxaa kale oo lagu afurayaa cayn gaadha jawfka qofka calooshiisa ama gudihiisa, taasoo ka gashay meel furan oo maaragtay maftuuxa. Maxaa daliilu ah? Hadalkii nebiga calayhi الsalaatu wasalaam uu ku yidhi Luqayd ibnu Sabura radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: asbiq ilwuduu, weesada taamiya, waqallil bayna alasaabic, faraha isdhex geli, wabaaliq fi listinshaaq, sandaarsiga ku dheerow, ku xeel dheerow, ilaa an takuuna saa'iman, yacni biyaha aad kor u qaadanayso ku dheerow oo aad biyaha u jiido, caraarka iyo dhulkaas oo dhan wixii maaragtay wasakha ka soo jiid, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Yacni waxa weeye sandaarsigaasi wuxuu keeni karaa inay biyuhu u gudbaan xagga jawfka iyo gudaha ay u dhacaan ama caloosha ay u gudbaan, waayo way isu daroolaan. Ee maxaan ku idhahday, sanku wuxuu leeyahay manfad ay biyuhu xaggaas u tallaabi karaan. Saas darteed wuxuu daliilu yahay cayntii meel jawf ah qofka ka gasha inay markaa ama dabada ha noqoto ama sanka ha noqoto iyo wixii la mid ah. Isha oo kale culimmadu waxay yidhahdeen manfad maaha. Saas oo kaleeto, maxaan ku idhahdaa, wixii isha lagu dhibciyo inaanay lagu afurayn bay sheegaan. Akhrajahu alarbacatu wasaxaaba Ibnu Khuzayma, afartii baa wariyey, waxaana saxiixiyey xadiisa kan Ibnu Khuzayma. Alqayu camdan, midda saddexaad waxa weeye matag uu qofku ka soo matagay. Abi Hurayra waxaa laga warinayaa inuu yidhi ana nebiya sala allahu calayhi wasalam qaala: man daracahu alqayu falaa qada'a calayhi. Ninkii uu matagu ka xoog batay oo matagay, waxa qalla'a laguma leh. Waman istaqaa, ninkii ismatajiya, facalayhi alqadaa, waa inuu qallayaa marka maalintaas. Rawaahu Ibnu Abi Maajah wa saxaxahu Alalbani. Midda afraad alwadwi, aljimaac, wa huwa min muftiraati sowm buu ka mid yahay, waxyaalaha soomka buriya. Wayajibu fiihi alqadaa'u walkafaara, waxaa waajibaya qofku inuu qallayo, kafaara gudna laba yimaado. Kafaara gudtaas waa maxay? Cidqu raqabati lmu'mina, qoor mu'mina inuu xoreeyo, aw siyaamu shahrayni mutataabiciin, 2 bilood oo aan maalina u dhaxayn isdaba jooga, aw idcaamu 60 miskiinan, ama 60 qof inuu quudiyo, 60 qof. Kafaara gudkaasaa laga rabaa. Waddaliilu calaa annahu min almuftiraat, inuu muftiraadka ka mid yahay jimaacu, waxaa daliilu ah qowlkii: uxila lakum leylata siyaami rafath ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa laydiin xalaaleeyey habeenkii inaad uxila lakum leylata siyaam, yacnii habeenka soomka, maalinta habeenka subaxeeda la soomayo, habeenkaa waxaa idiin bannaan alrafathu ilaa nisaa'ikum, dumarkiinna inaad maaragtay aad isticmaashaan. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, dhar bay idin yihiin, idinkuna dhar baa u tihin. Macnaha waxa weeye dumarkaagii waa la mucaasharoon kartaa, waa u tegi kardhaa mar hadday habeen tahay. Maxaa marka meesha ka baxaya? Maalin inay mamnuuc tahay. Wa xadiidu Abi Hurayra radi allahu canhu: baynamaa naxnu juluusun cinda nebiyi sala allahu calayhi wasalam, xilli aanu nebiga ag fadhino, id jaa'ahu rajulun baa yimi, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, halagtu, Rasuul Allow, waan halaagsamay. Qaala: maa lak? Maxaa kuu sugnaaday? Qaala: waqactu calaa imra'ati wa ana saa'im, haweenaydii baan ku dhacay anoo sooman. Faqaala rasuulu llahi sal: hal tajidu raqabatan tactiquhaa? Ma helaysaa qoraa xerayso? Qaala: laa. Qaala: fahal tastadiicu an tasuuma shahrayn mutataabicayn? 2 biloodoo isku xigta ma soomi kartaa? Aan maalin u hal maalin haddaad jebiso waa soo bilaabaysa. Qaala: laa. Faqaala: hal tajidu idcaam 60 miskiinan? 60 qof ma quudin karaysaa? Qaala: laa. Cunto aa ku quudiso 60 qof ma helaysaa? Mayuu yidhi. Qaala: famakata nebiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa iska sugay. Wa baynamaa naxnu calaa dalika, annagoo sidii ku sugan, utiya nebiya sala allahu calayhi wasalam bicirqin fiiha tamrun, ee weel baa loo keenay ay ku jirto timiri, waa magtal shay adigu ay timiri ku jirto. Qaala, wuxuu yidhi: ayna saa'il? Ninkii mee wuxuu weydiinayey? Faqaala: ana yaa rasuula Allahi. Qaala: khudhaa fatasaddaq, qaado oo sadaqadayso buu yidhi timirta tan. Faqaala rajulu: acalaa afqara minii yaa rasuula Allahi? Ma cid iga faqri badan baa jirto aan siinayaa? Fawallaahi maa bayna laabatayha, Ilaahay baan ku dhaartay labadeeda buurood dhexdooda, yacni yuriidu alxaratayni, ahla beytin afqara min ahli beyti, reer ka faqri badan ama ka baahi badan reerkayga kuma noola Madiina labadeeda buurood dhexdooda. Fadaxika nebiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa qoslay, xataa badad anyaabuhu, ilaa ay ciyihiisu muuqdeen. Uma qaala: adcimhu ahlak, war waaye bal ood reerkaaga ku quudi buu yidhi. Muttafaqun calayhi. Taasi marka waxay noo muuqanaysaa qofku hadduu waayo, awood u waayo inuu markaa wax sadaqadaysto, waxaan leeyahay kafaaro gudkii uu la yimaado, inay markaa ka dhacayso. Waa xadiisku ina tusinaya, inkastoo culimmadu yidhaahdeen xilliguu helo waa inuu markaas sameeya. Nusuululmaniyi bimubaashara, si toosa oo manidu ay kaaga timaado, aw istimnaa, ama aada iska keentido siigaysi iyo wax la mida. Lixadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala: yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Xadiiskii uu leeyahay xadiisulqudsi, wuxuu uga tegey cuntadiisii iyo cabbitaankiisii iyo shahwaddiisiiba aniga dartay. Yacni waxa weeye soomka uu laa ilaa aniga abaal marinaya qofka, camal kasta isagaa leh soomka mooyaane. Marka wa shahwatihi, shahwadaasi marka hadday kaaga timi haweenaydii baadba aragtay, markaasaad taataabatay, way kaa timi, waa kaa burayaa soomkii. Ama maxaan ku idhahdaa, niyadaadba ku qabatay iyo wax la mid adigu waxaad adigu u qasaday hadday tahay. Laakiin hadday biyahani kaaga yimaadaan hurdo iyo wax la mida ama ogaan la'aan, iyadaa markaa lagu afuri maayo. Haddii aad hurudday oo hadhow kacday adigoo isku junubay, waxba soomkaagii caadi weeye, dhib ma leh. Alxaydu wanifaas, midda lixaad oo lagu afuraya waa xaydka ay haweenaydu hesho ama dhalmada. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam lamaa su'ila can sababi nuqsaani almar'ati, naaqishaat uddiin waa tii lagu tilmaamay. Maxaa marka walcaqli, maxaa keenay inay nusqaantaasi timaaddo? Alaysa idaa xaada lam tusalli, miyaanay ahayn markii ay xayd hesho inaanay tukan? Waa naqsun fi ddiin. Walam tasum, oo ayan soomin. Xagga caqligana waxa la yidhi, miyaanay shahaadada laba dumari nin u dhigmin? Qulna, waxay yidhahdeen: bala, waa sidaa, waan garanay rasuul Allah, macnaha saas weeye. Qaala, wuxuu yidhi: fadalika min nuqsaani diiniha, diinteeda nusqaanteedu sidaa weeye, inay markay xeyd hesho, waataynu soo maraynay xaydka, way soo qallaynaysaa, laakiin salaadihii qallayn mayso. Laakiin xaydka way qallaynaysaa. Xaydka kaga tegey salaadihii intay xaydka qabtay ka tegey qalle lagama rabo, laakiin soomka maalmihii ka tegey way soo qallaynaysaa. Rawahu Albukhaari wa Muslim, walafdu lilbukhaari. Midda toddobaad oo lagu afuro ama afurka keenta waa aljunuun. Qofkiibaa saaka soomay, markii dambe duhurkii buu maryaha dhigtay oo u waashay, caqligii ka tegey, iyaduna waxyaalaha soonka buriyo weeye. Laakiin waxay leeyihin hadduu muddo yar muqma calayhi ahaayoo uu miyir la'aa, dabeedna uu miyirsado, isagoo caadigiisa ku soo noqdo, waxba ka buri maayo. Midda sideeda, arriddatu can alislaam, islaamkii buu ka noqday, iyaduna dee waaba gaalnimo cadoo nin gaala soon ka ansixi maayo, isagana waxba laga aqbali maayo. Waxyaalaha soonka buriya bay ka mid tahay hadduu Diintii Islaamka ka noqdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.